Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad caalamka joogtaan, kuna soo dhowaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable istuudiyihiisa ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Daawadayaal, waxaad iiga barateen halkan inaan ka soo gudbiyo barnaamijyo kala duwan. Barnaamijka maanta ayaa waxaan kaga hadli doonaa xaaladda Somaliland. Waxaa lagu waday Somaliland in ay ka dhacaan doorashooyinkii sanadkan aynu ku jirno hadda 2015-ka, bishan hadda aynu bartamaha kaga jirna ee dhammaadka ah. Ma suurtagelin. Marxaladda waddanka uu ku sugan yahay iyo xaaladda uu marayo ayaan waxaan waraysi kala yeeshay guddoomiyaha xisbiga UCID ee dalka Maraykanka Somaliland, waa Xasan Yunis Cabdulaahi, oo isagu iiga warramay waxyaabaha hadda ugu dambeeyey ee ka dhacay Somaliland iyo halka uu xal marayo iyo waxa uu xalka noqon doono. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Xasan, kusoo dhawow Somali Cable.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Waxay mahadi u sugnaatay Ilaahay baa mahadleh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Somali Cable TV iyo Cawil iyo Siyaad oo halkan caawa iyaguna jooga, fursadda qaaliga ay siiyeen iguna wareysanayaan, igana wareysanayaan xaaladaha dalkii ka taagan ayaan aad iyo aada uga mahadnaqayaa, si aan dareenkayga u cabiro, ra'yigayga iyo waxay ila tahay in aan halkan uga cabiro daawadayaasha.
Waa tahay. Waxaan ognahay Somaliland inay ictiraaf u raadinaysa gooni isutaageeda, Soomaalida oo dhanna waa ay wada ogyihiin. Hase yeeshee waxa ay sii wateen hanaankii dowladnimo, waxa ay leeyihiin xisbiye qaran. Haatan waxaa ka jirta dowlad iyada ku timi doorasho dadweyne. Marxaladihii way isbedbedelayaan, xilligii isbedel ayaa ku yimi. Waxa aad nooga warantaa xaaladda hadda uu ku sugan yahay wadanku.
Waa su-aal wanaagsan. Marka ugu horeysa, Somaliland hadda gooni isumay taagin ee waxay ahayd dowlad jirta, wixii laysku odhan jiray Somali Republic ka hor 1960gii. Waa ogeydeen ayuu xorriyadda aanu ka qaadanay maxkamiyadda Ingiriiska. 6 cisho ayaanu dowlad ahayn. 34 dowladood oo adduunyada ka tirsanna way ictiraafeen. Marka arrin cusub maaha, laakiin Somaliland 1991kii ayay gooni isutaagoodii ayay dib uga soo noqdeen, kadib markii ay wixii ay ka filayeen walaalahooda Soomaaliyeed ama shantii Soomaaliyeed ee riyada ahayd la gaari waayey, ayay aayahooda ka tashadeen, dibna ula soo noqdeen. Wadanku xagga ictiraafka, ictiraafku maalin kuma yimaado. Ummadina haddii aanay iyadu ictiraafin, ictiraafka dibaddu wax qiimo ah uma sameeyo. Somaliland iyadaa is ictiraaftay, adduunyadana way uga fadhidaa, waanay ka raadinaysaa ictiraafka ay doonayso, maadaama ay buuxisay shuruudihii laga rabay dowlad. Taas waa taa oo iyada ku dheeraan mayno, in badan bay soo jiistamaysay. Habeen iyo maalinna kuma yimaade ee waa wax waddo dheer loo maro. Waanu socdaa dadaalkaasu, waanan ku dadaalaynaa insha Allah, sida ugu dhaqsaha badanna waa u helaynaa ictiraafka iyaga. Teeda kale dee waxa weeyaan, haddaad adigu is-ictiraafto, dhaqaale ahaanaad isbixinayso, population ahaanaad isbixinayso, wax walba aad isbixinayso, dee waxa weeyaan adduunyadu waa give and take. Wixii aad adduunka ka iibiso waa laguu soo baratamaya. For example, Taiwan waa dal weyn oo aada iyo aada dhaqaalihiisu u horumarsan yahay. Cidi ma ictiraafin, laakiin ictiraaf adduunyada dee ugamay baahan, adduunyadii ayaa iyaga u baratantay. Marka haddii aad gurigaaga si fiican u habayso ood mushkiladahaaga xalalato, dhaqaalahaaga iyo horumarkaaga iyo kobacaagana aad ka shaqayso, ictiraafku wuu iska imanaya oo adduunyadu waa give and take, iyada ayaa kuu soo baratamaysa.
Waa tahay. Halkaaynu kaga baxno dhinaca ictiraafka, xaaladda wadanka hadda uu ku sugan yahay iyo marxaladda hadda uu ku jiro, bal waxaad naga siisaa warbixin.
Wadanku alxamdulilah meel wanaagsan ayuu marayaa. Security-ga, everything, wax waliba waa sugan yihiin. Wadanka Meel fiican buu marayaa in general, laakiin kolley xaalado yaryar ayaa iminka iska soo kordhay oo iska jira, xaaladahaas oo ay keentay doorashada dib u dhacday.
Waa tahay, annagoo u geli doona doorashada dib u dhaceeda, waxaan rabaa bal inaan ku weydiiyo, yaa horta mas-uul ka ah in ay doorashadu dib u dhacdo?
Waa su-aal meesha ku jirta, in badanna la isweydiiyey, lana isku tuurtuuray. Ma ogtahay, runi waa kama rays, hadalla halkiisa ayaa loogu tagaa. Waxa weeyaan doorashada waxaa ka mas-uulahayd dowladda markaa jirta. Dowladda 5 sannadood baa la doortay. Waxyaabihii loo doortay waxaa ka mid a in ay dalka doorasho ku qabato muddo 5 sannadooda, marka ay wakhtigeedu ka dhammaadana doorashada ay xilligeedu ku dhacdo. Markaa taa dibudhaca waxaa ka mas-uula dowladda hadda ka talisa wadanka.
Waa tahay, sabab marka?
Wallaahi sababuhu waxa weeyaan way iska fara badnaan karaan, waa la isku tuurtuuraya, laakiin waxa weeyaan Afrika sideedaba way adag tahay ama waa farakutiris dowladdii markaa xukunka qabsata si sahlan inay uga tagto. Kursiga ayay ku sii dhagaan, xukunka ayay sii jeclaystaan. Marka anu waxaan u arkayaa un inay tahay xukun jeclaysi iyo taladii ama arinkii ama hawshii loo geli lahaa oo laga seexday oo aan ciddii ka mas-uulka ahayd hawsheedii aanay ka soo bixin, si ay doorashooyinkuna ay dib u dhaceen.
Waa tahay Xasanow, haddaan dib u yaro xusuusino, ma ahan markii ugu horreysay oo dib loo dhigo doorashooyinkii Somaliland. Dowladda hadda uu hogaamiyo madaxweyne Siinaayo, tii ka horreysay sidoo kale ayay doorashooyinkii dib ugu dhigtay, oo waadba ogeedba xaaladii waxaaba mar uu ku sigto wadanku inuu safar waargalo, hase yeeshee dadkii maaragtay masiirka u ahaa ayaa toodii ka tashaday oo Alla waa ka badbaadiyey waxyaabihii dhici lahaa. Doorashooyinkuna waa ay adag tahay oo isku dhac iyo burbur ayay keenaan. Marka tan ma tii unbay la mid tahay mase waxyaaba ay kaga duwan tahay ayaa jira? Idinkuse kaalintee baad ka qaadateen markii ay arrintaas aada maqasheen?
Horta runtii waxa weeyaan marka la yidhaahdo dowladihii horeba waa loo kordhiyey ama dhowr goor baa dib loo dhigay, waxa weeyaan wax waliba inay horta sida loogu talagalay u socdaan, laakiin duruufo ayaa jira. Marka ay duruufi timaado, dee wixii laga maarmi waaya ayaa la yeelaa. Wakhtigii dowladihii hore waa runtaa doorashada dib loo dhacay, dhowr goor baa la kordhiyey, runtii qalad buu ahaa. Marka waxa weeyaan taariikhda sideedaba waxbaa laga bartaa. Waxaa laga bartaa wixii qaldamay ee hore u qaldamay in la saxo, wixii wanaagsana la sameeyeyna in la hormariyo, hore halkaa looga sii kaco. Marka haddii aynu nidhaahno kuwii horeba waa loo kordhiyey, tan maxaa lagu diidaya? Dee hadal meesha yeela maaha. Qaladkaaga waxbaa laga bartaa, waana waayo dowladdan iminka joogtaa had iyo jeer sideedaba kubadda ama ciyaaraha marka la ciyaarayo, ninka dibadda ka jooga wuxuu arkayaa mistakes fara badan oo uu ninka ciyaartooygu samaynayo markaa, waayo wixii oo dhan buu dusha kala socdaa. Marka waxa weeyaan dowladdan hadda joogta, dowladda Kulmiye, 8 sannadood ayay mucaarid ahayd, dhaliilo badan ayay sheegaysay oo ay arkaysay, ta ugu weyna ay tahay doorashadaa dib u dhacaysay. Marka waxay ahayd way ogaayeen inay kuwii horeba doorashooyinkii hore dib u dhaceen, qaladaadna ay jireen. Dee inay qalad qalad ku saxdo ma ahayde, waxay ahayd 8dii sannadood ee mucaaridka ahaayeen khibradoodii inay ka faa'iidaystaan oo gadaloolooyinkii ay ku arkeen dowladdii hore inay gufeeyaan bay ahayd.
Waa tahay, muddo kordhinta maxaa hortaagan ee ilaa hadda aan xal looga gaari la'yahay? Yaase mas-uul ka ah in muddo kordhintaasi ay suurtogeli weydo?
Waxaa ka mas-uula dowladda madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Silaanyo ayaa ka mas-uula. Sida uga mas-uulka yahana waxa weeyaan madax meel laga sarreyso oo la taabtaa ma jirto. Waa madaxweyne ummadda, hawshiisa ayay ummadda ayuu madaxweynuhu shaqeeyaa. Mushaaradu qaataa waxa weeyaan tii islaamaha baradhada iyo basasha iibiya cashuurtii laga soo ururiyay ayaa mushaara looga dhigay. Waxa weeyaan waa shaqaale xasaanad huwan. Marka madaxweynaha ayaa wax walba ayaa ka mas-uula doorashada.
Dibudhaceeda ayaan qabaa anugu. Iyagu way iska riixaan had iyo jeer eedda. Iyaga markaan leeyahay waxaan jeeda dowladda xusbiga Kulmiye way iska riixaan oo meelo kale ayay ku riixaan, sida gudoomiyaha baarlamaanka oo kale, Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan xubin ayuu ka yahay baarlamaanka, baarlamaanka majoritigiisa iyagaa haysta. Markaa waxay ahayd hadday doonayaan inay doorasha dhacdo, iyaga ayaa ka mas-uulaha. Waxaan kuu soo qaadayaa, for example, doorashadii way dhici weyday, duruuf kastaaba ha jirtee. Kol haddii ay dhici weyday, muddo kordhin ayaa la isla gartay. Commissionku wuxuu soo taariikh ayuu muddeeyey inay 1da June 2015 ka dhacdo. Xusbiyada qaran, xusbiyada mucaaridka ee aan ka mid ahay, waanu ku gacan saynaa arrintaa, waanu arrintaa waanu ku support garaynay. Waxaanu nidhi wakhtigaa ha la qabto, inkastoo ay ahayd qalad in la support gareeyo, sababtoo ah marka aanad wax guarantee haysan inaad muddo kordhin automatically isaga saxda, mid naga hoos baxda ba ahayd taas. Waxaa kaloo ka dambeysay markii xusbiyadii mucaaridkii dib bay u wada hadleen, mee gulaha guurtida ayaa war soo saaray odhanaya muddo 22 bilooda ayaanu kordhinay doorashadii. Xusbiyadii mucaaridku way ka biyadiideen. Markaa hadal ayaa halkii ka abuurmay iyo dood iyo xifaaltan iyo iska horimaad. Arintii dowladda ayaa way ku mahadsan tahay gogol fidisay. Madaxweyneha ayaa gogol fidiyey. Waxaa markaa gogosha mas-uulka ahaa oo chair garaynayay madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Saddexda xusbi qaran guddoomiyeyaashooda iyo xubno ka tirsan ayaa kasoo qayb galay. Waxaa lagu heshiiyey oo la isla afkartay inay doorashada ku dhacdo bisha December. Golihii guurtida marka qaraarkii ay wada saxeexeen isla qaateen, waxaa loo geeyey qasrigii madaxtooyada ayay saddexdii xusbi qaran iyo dowladiiba, saddexdii xusbi qaran ay ku wada saxeexeen, dowladuna markhaati bay ka ahayd. Golaha guurtida ayaa markaa arintaa diiday oo daadifeeyey, ganafka ku dhuftay, yidhi doorashadu waxay dhacaysaa tii aanu mudaynay. Haddaba pointka jira waxa weeyaan saddex point ayaa, saddex qodob ayaa meesha yaalla: tii commissionku qabtay ee June 16-ka, June 1deed ahayd 2015, tii ay saddexda xusbi qaran iyo dowladdu isla garteen ee ahayd December 2016, iyo tan golaha guurtida ku dhawaaqay oo ah April 2017. Haddaba waxa weeyaan si aanu wadanku chaos u gelin iyo fawda aanay u dhacin, madaxweynuha saddexdaa sharci, saddexdaa ajande ee lasoo jeediyey mid ka mida haddii uu saxiixi lahaa, dee maanta waxaan laga warwarayay iyo chaoskani may dhacdeen, oo waayo wuxuu sharciyeyn lahaa muddo kordhinta. Marka waxa weeyaan madaxweynaha ayay u taallaa hawshaasu, wixii ka dhaca meeshana isaga ayaa ka mas-uula.
Waa tahay. Annagoo og intaasoo marxaladood in la maray oo xisbi mucaarada idinku aad tihiin, mar walba mas-uuliyadda hadda waxa ay saaran tahay madaxweynaha talada dalka haya, xisbiga talada dalka haya. Wax cad oo idinka gadma ma idiin keena madaxweynuhu? Muxuuse mowqifkiisu yahay? Ilaan hadda xilliga u haray waa uu tirsan yahay, waa dhowr beri, wadankiina xal lama gaarin, xisbiyadii mucaaradkaa sidii bay iyaguna mowqifkooda u taagan yihiin, intaasoo wada hadal baa dhacay. Marka madaxweynaha wax uu idinka gadi karo ama idinka gadmayaa ma jiraan idinka ka xisbi ahaan?
Waxa weeyaan madaxweynaha ilaa iyo hadda wax hadala lagama hayo. Wax walibana isaga ayay ku xidhan yihiin. Kubaddu garoonkiisa ayay taallaa, sidii markaa madaxweynuhu ka yeeli lahaa isaga u taallaa. Anu madaxweynaha mid un baan odhanayaa: madaxweyne, anigoo ixtiraam iyo qadarin kuu haya, wixii wanaagsanaad qabatay meel bay kuu yaalaan, wixii qaldamayna way qaldameen, alifaat maat way dhammaatay. Waxa weeyaan mustaqbalka in laga wada shaqeeyo. Haddaba si aad taariikhda u gasho, caawa saddex point ayaan hoosta ka xariiqaya, laba point ayaan hoosta ka xariiqaya: in aad noqoto Nelson Mandelaha Somaliland ama aad noqoto Robert Mugabiga Somaliland. Nelson Mandelaha Somaliland waxaad noqonaysaa haddii aad arintaa midi midi ku taagta ah ee laysku mari laayahay ee taladu adiga kugu xidhan tahay, haddii aad qaraar ka qaadato oo aad yeelato ku dhac ood muddayso saddexdaa arrimood ee meeshaan soo dhigay mid ka mida aad saxeexdo, Waxa weeyaan waxaad noqonaysaa Nelsonkii Somaliland, taariikhduna way ku xusi doontaa. Laakiin haddaad aamusnaantaa ku jirto, 5 cisho ayaa kuu hadhay, oy shantaa cisho kugu dhaafto, dee taariikhda waxaad kuu gelaysaa taariikh madow ayaad ka tegaysaa. Waxaanad noqonaysaa Robert Mugabegii Somaliland.
Waa tahay. Talada qaran ee isbahaysigu ku dhawaaqay maxaad ka qabtaa adigu?
Anigu ka xisbi ahaan iyo ka shakhsi ahaanba waxaan ka qabaa inay arrin fiican tahay, sababtoo ah Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Taladu kuguma noole, adigaa ku nool." Talo qaran marka la leeyahay, qarankan hore u soo tashaday, dibna wuu tashan doonaa, iminkana talo u baahan yahay. Anugu haddii la tashanayo, macnaheedu maaha waxbaa la duminaya. Waxa weeyaan wixii inaga xumaadayna aynu isu sheegno, waxay inoo wanaagsanna aynu isku hambalyeyno. Markaa talo qaran de waa talo loo baahan yahay. Ma garanayo waxa ay xukuumaddu foobiyada uga qaaday ama saska uga qaaday ee ay u hortaagan tahay talo qaran. Waa la saxaya, waxbaa laysu sheegaya, waa laysa saxaya. Xukunkaa laydinka qaadaya maaha, waa laydin eryayaa maaha. Waa laydin doortay, doorashaa ku timaadeen, doorashana waa ku tegaysaan, laakiin doorashadii ha laga wada tashado. Talo qaran waa loo baahan yahay. Sidaan hore u sheegay, taladu kuguma noole, adiga adaa ku nool.
Waa tahay. Ka xisbi ahaan kolleyba doorashada qayb ayaad ka tihiin Somaliland. Hogaanka Somaliland haddii Allah wadal ogolaado inaad nasiib u yeelataan ayaa laga yaaba oad hogaamisaan ummadda reer Somaliland. Marka xilligiinu dhammaado, waa haddii la idin doorto, maxaad u ballan qaadaysaan? Ma sidan oo kale ayaa dhici doonta, mase waxaa jiri doonta wax hadda aad u sheegi doontaan, hadhowna miiska wadahadallada laydinku soo saari karo?
Waa su-aal aada iyo aada u qurux badan. Xusbigayaga marka ugu horeysa waxaa la yidhaha Cadaaladda iyo Daryeelka, xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Haddii aan cadaaladi jirin, daryeel ma yimaado. Annagu cadaaladda ayaanu emphasiska saaraynaa, waxaana laga helayaa cadaalad 100-ka cishee ugu horeeya. Haddii aanu talada ku guulaysana, waxaa noogu jira waxa weeyaan in aanu number one cadaaladda wax ka qabanno, waayo rag cadaalad waayey sidii cawsha kale yaac baa layidhi. Kol haddii cadaalad la waayo, cid cid la qabsanaysaa ma jirto, waana la kala tegayaa. Waayo iminka waxaan arkayaa cadaalad darro baahsan. Cadaaladdu ma aha dad fara badan oo, for example, ka mida beelaha darafyadu way cabanayaan, cadaalad daray ka cabanayaan. Wasaaradaha qaarkood ama siday u dhan yihiinba cadaalad darro ayaa habkii dadka loo shaqaaleynayay ka jirta. Xoolihii ummadda si cadaalad darro ah baa loogu tagri faraya. Maxkamadaha iyo waaxda garsoorku sidii loogu talagalay uma shaqayso, oo madaxtooyada ayaa laga hagaa. Annagu waxaanu ku ballan qaadaynaa marka ugu horeysa ee aanu xukunku ka qaybsano in waaxda cadaaladdu ay noqoto tu ka madax bannaan madaxweynaha iyo wasiiradiisaba. Sida example baan kuu soo qaadaya, annagu waxaanu doonaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo aanu ku guulaysano, in aanu u samayno wax la yidhaahdo justice ama sidan Maraykanka oo kale, koox qudaada ama xukaama oo ka madax bannaan dowladda, madaxweynaha markaa joogaana u appoint gareeyo, oo aan xilkooda madaxweynaha iyo madaxtooyadu toona ugu hanjabi karin in ay ka qaadayaan hadday siday doonayaan ay samayn waayaan. Laakiin iminka sida ay u taallo waxa weeyaan qaraarka uu xaakimku gaarayo, madaxtooyada ayaa telefon lagaga soo diraya ama warqad saxeexan oo reer ayaa loo geenaya, loo odhanaya, "Dadka ka hor akhri." Annaga markaanu xukun qabsano taasuma dhacayso. Waxaa kaloo meesha noo yaalla waxbarashada. Waxbarashadii aad iyo aad ayay dib ugu dhacday oo u liidataa. Waxa weeyaan, for example, wadanka Somaliland populationkeedu waa 3 million and some ayaa lagu qiyaasaa. Waxa weeyaan waxaa ka samaysan dhowr iyo toban jaamacadood. Dee wadanku ma qaadi karo. Vocational training schoolsku ama waa laba ama waa saddex. Annagu waxaanu priority-ga siinaynaa in aanu vocational training schools ama iskuullada farsamada gacanta inaanu farabadino oo ay jaamacadaha ka bataan, si dadku ay u noqdaan dad xirfad yaqaana oo xirfadooda kula soo baxaan. Jaamacadaha ayaanu soo noqonaya. Jaamacadaha laftigoodu waxa weeyaan Hargeysa mid darsi baa ka furan, Boorama qaar baa ka furan, Burco qaar baa, Ceerigaabo, Laascaano, Berbera. Waxaan samaynaynaa Jaamacadahoo dhan faculties wax la yidhaha ayaanu sameynaa. For example, facultyka medicineka oo kale magaalaanu geynayna, facultyka beeraha oo kale meel baanu geynaynaa, facultyka xanaanada xoolaha oo kale meel baanu geynaynaa, facultyka IT-da oo kale meel baanu geynaynaa. Waanu baahinaynaa. Waxa kaloonu samaynaynaa annaga wasaaradaha wadanka ka jira waxaad moodaa in ay ku urursan yihiin caasimadda oo keliya. Taa annagu yeeli mayno, diyaarna uma nihin. Waxaanu samaynaynaa wasaaradaha headquarteradooda gobol kasta waxa productionka uu soo saaro, kii beerale wasaaradda beerahaanu geynayna, kii xoole wasaaradda xoolahaanu geynayna, kii kalluunle kalluumaysigaanu geynayna. Waanu fidinaynaa xukunka. Dadkan shaqaalaha ee isugu soo ururay caasimadda, taa laftigeeda waxbaanu ka qabanaynaa.
Waa tahay, Xasanow, inta hadal oo aad hadda sheegtay dhammaantood waa wax aada u wanaagsan waxaad ka sheekaynayso. Somaliland maanta ma dhalan, xilli waqti dheer ayay soo jirtay. Waxa adigu hadda aad tirisay oo aad leedahay cadaaladii baan sidan yeelaynaa, waxbarashadii baan sidan yeelaynaa, kolleyba marka uu xisbi doorasho ku jiro waa wax dhagaha ummadda idin daawanaysa ama ummadda taageerayaashiina ah ama kuwa iyagu xisbiyada kale taageera aad ku soo jeedanaysaanoo dhagaha u wanaagsan. Laakiin marka aad meesha tagto ama meesha xisbiga uu la wareego, wax kale ayaa dhaca. Maxaad kaga jawaabi doontaan haddii waxaas oo dhan idinku yimaadaan? Ileen 20 sano wax lagu bedeli waaya idinku one day kuma bedelaysaan, ma ogtahay?
Okay, horta waa su-aal aad iyo aad u qurux badan, waana loo baahan yahay in saasoo kale wax laysu tusaaleeyo. Waxa weeyaan xusbigan talada haya xaakimkii buug weyn oo buugga cagaaran la idhaa bay samaysteen. Ya buuggii cagaaraa wax ka hirgale, laakiin 80% wax ka hirgale ma jiraan. Haddaba anagu buuggii soo saari mayno. Waxaan leenahay ummadda aan ugu baaqaya in debate la sameeyo, tala qaran la sameeyo. Saddexda murashax ee iminka mid la garanayo laakiin labada kale ay weli calaamad su-aal saaran tahay, waxa aan leeyahay debate la isugu yimaado, nin weliba wuxuu dadka ka iibinayo halkaa ha soo dhigo. Marka commissionka doorashooyinka waxaan ka codsanaya in ay lix debate u sameeyaan, saddex madaxweyneyaasha iyo saddex madaxweyne ku-xigeenada ah. Markaa debateka nin weliba wuxuu ummadda ka iibinayo lasoo hordhigo. Laakiin midhiga gunud kaa caawa hoosta ka xariiq, 100-ka cishee ugu horeysa haddii aanu cadaaladda wax ka qaban weyno, aniga ayaa noqonaya mucaaridka ugu weyne kasoo horjeeda xusbigaygu hadduu talada qabsado.
Waa tahay. Dad badan oo gudaha reer Somaliland ah oo jooga qurbaha iyo gudahaba waxaa jira cabashooyin dhinaca cadaaladda muujinaya. Waa sax oo waa loo baahanya in wax laga bedelo. Idinka ka xisbi ahaan waxaan ogahay in hadda uu yahay musharaxiinu Jamaal. Rajada aad qabtaan in la idin doorto intee bay la egta?
Waa su-aal wanaagsan. Rajo aada iyo aada u weyn baan qabaa, sababtoo ah nimankan iminka murashaxiinta ah ee la hadal hayo waa la tijaabiyey. Ya record ayaa lagu qiimeynayaa nin walba, nin walba recordkiisa dib ha loo raaco. Madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo haddii uu noqdo murashaxa xusbiga, siduu sheegay isagaa murashaxa, ilaa haddana wax dacwadii kama taagna. De waxa weeyaan recordkiisii shantii sannadood waddanka hogaaminayay wuxuu uu qabtay ayaa lagu qiimeynayaa.
Waa sax.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro 10 sannadood ayuu golaha wakiilada fadhiyey, isagana wixii uu qabtay ayaa lagu qiimeynaya recordkiisa. Jamaal isaga waxa qiimeeyey qabyaaladna laguma qiimeyn, reernimona laguma qiimeyn, soomaalinimana laguma, internationally ayaa loo qiimeeyey. Wuxuu ka soo shaqeeyey international organizations adduunyada ah oo recordkiisu waa clear, waa caddaan. Waa nin job approvalkiisa ama administrative approvalkiisa ay dad cadaan oo gaala oo aan cidna weexanayn ay qiimeeyeen. Markaa waxaan leeyahay anigoo intaa waa nin aqoon-yahana oo aada iyo aada u dhalan yar, waa nin yaqaana habka looga dhaqmo wadamada adduunka ee horumara reer galbeedka, waa nin yaqaana languageka. Markaan languageka leeyahay Englishka uma jeedo, laakiin habdhaqanka languageka lagaga dhaqmo adduunyada waa nin yaqaano oo aad iyo aada u yaqaano, waxna ka bedeli kara. Marka waxaan leeyahay aqoon-yahanka da-da yar ee adduunyada la soo jaan qaaday ee yaqaana sida adduunyada looga shaqeynaya, waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland haddii ay doonayaan mustaqbal fiican cid gaadhsiin karta waa Jamaal baan leeyahay. Welcome on board to UCID Party.
Waa tahay. Su-aasha kale oo isweydiinta mudan ayaa waxay tahay warqadii WikiLeaks ay soo bandhigeen oo ahayd mowqifka ay Somaliland ka taagan tahay midnimada Soomaaliya. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaan idinku?
Well, waxa weeyaan horta WikiLeakska waxaan la idhaahdo qalad ayay ka fahmeen dadkii ka jawaabay arrimahan. WikiLeaksku waxa weeyaan waa website hacker, wuxuu hack gareeya ama wuxuu sirta ka soo xadaa oo ka soo qaata dowladaha. Shaksi waxba uma dhiibay, isagu dowladaha ayuu la deal gareeya ka soo qaata sirta. Arrintan WikiLeaksku waa arrin Somaliland loo dan lahaana maaha, tu dowladdan lagu xumeynayna maaha. Wuxuu hack gareeyey sirta arrimaha dibadda ee dowladda Sacuudi Arabia. Documentiskii uu hack gareeyey ayaa documentkan laga dhex helay. Marka haddii ay u haystaan wax kutiri kuteeya ama wax cid kale meesha geysay, taa ha kaga bogsadaan. Somalilandna looma jeedin, cid kalena looma jeedin, dowladda Sacuudiga loo jeedo oo la hack gareeyey, documentkeedii baa laga dhex helay. Horey u dhacday, anu ma garanayo runtii dowladda ahayd tii Daahir Riyaale, iyada laftigeeda dowlad baa la hack gareeyey, waxaa laga soo helay documentkaasoo kale oo uu Daahir Riyaale odhanayo adduunyada warqado uu qoray uu ictiraaf kaga dalbanayo. Marka waad garan kartaa Faraqa udhexeeya waad garan kartaa.
Waxa faraqa u dhexeeya.
Haddaba waxa weeyaan calaamad su'aashu halkay ka taagan tahay waxa weeyaan, ama arrinta aan la yaabanahay, ilaa hadda laba wasiir oo yaryar unbaa arrintii isku tuurtuuraya iyo dad aan ehel u ahayn oo ama xusbiya ka socda, xubno ka ah xusbiga Kulmiye, ama dad aan u ehel ahayn baa isku tuurtuuraya. Waxa weeyaan madaxweynaha ayaa arrintaasi u taallaaye, dee haddii ay arrintani arrin jirta tahay inuu ka jawaabo, inuu intaa ka aamusnaado maahane inuu ka jawaabay ahayd. Haddii markaa sidii wasiirka madaxtooyadiisu sheegay ay arrinta uu ku lug lahaa wasiirkiisii arrimaha dibadda, dee waxa weeyaan wasiirku waa shaqaalahaagi, aduu kuu shaqeeyo, shaqaaleysiiye, tala aanad gaadhin ma gaari karo. Ya marka haddii ay tahay arrin wasiirka dibadda ka soo baxday, dee waad la ogeyd. Haddii aanad la ogeyn, wax ka dhe oo ka hadal. Marka waxa weeyaan arrintaas ilaa hadda dowladdu si rasmiya ugamay jawaabin. Marka Carabtu waxay ku mahmaahdaa "Asukuut calaamatu rada."
Oo macnaheedu yahay?
Macnaheedu yahay haddii aanay arrintan wax ka ogeyn ama aanay wax ka jirin way ka hadli lahayn, laakiin macnaheedu waxa weeyaan waxbay ka ogyihiin. Waxa kaloo ii caddayn karto aan soo qaadan karaa wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland muddo ayay jiitamayeen. Habkii ay u bilaabmeen aad iyo aad ayuu u fiicnaa. Dowlado badan oo dee inaga caawiya doorashada ama dhaqaal ahaan inoo caawiya.
Laakiin taasi waa bilowgii. Wixii ka dambeeyey dee waad ogeydba meesha ay martay.
Waanu soo socdaa. Si hab fiican baa u bilowday. Markii dambe waxaad moodaysay in laga soo guuray habkii loo bilaabay oo dowladda Turkiga oo dalka Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya dan weyn lalihi inay arrintii afduubtay, containerna ay ku xidhatay Soomaaliya iyo Somaliland oo iyagu waxay dooneen ay u yeedhinayeen. Mar waxaan xusuustaa shir uu madaxweynaha iyo guddoomiyaha Kulmiye labaduba ay ka qayb galeen oo ay joogeen. Mar waraysi Muuse Biixi, guddoomiyaha Kulmiye, ixtiraam weyn baanu hayaa, lala yeeshay waraysi ayuu yidhi waxaa fajacisa nagu noqotay dowladda Turkiguba sheekada dhinacun bay hayeen, mabay wadahayn sheekadu siday dhan tahay oo Somaliland waxay tahay mabay aqoonin. Marka waxa weeyaan gartaada marka aad cid u dhiibanayso, cid dhexdhexaada oo xaggana taqaana xaggana taqaana oo arrinka goyn karta ayaa loo dhiiba. Toddoba dowladood ayaa ka markhaati ahaa. Toddobadii dowladood inay miiska joogaan oo shir walba joogaan ayay ahayd. Teeda kale.
Laakiin aan kaa dhexgale wadahadaladii dhex mari lahaa Somaliland iyo Soomaaliya waxay u burbureen wax aad marka la fiiriyo kulleyba xulasho rag lagu soo daray shirka inay ka qayb galaan, ergadii ka mid noqdaan oo Somaliland ay sheegtay inay ka soo jeedaan Somaliland. Soo taasi wax sahla ma ahayn? Maxaad uga dhigteen wax weyn?
Inaadeer way kaa waxaan malaynayaa arrintaas si kale ayay kuu gashay. Waxa weeyaan Somaliland gudaheeda ismay ahayn, may wada hadleen. Markay Somaliland gudaheeda arrin ay iyadu leedahay ka tashanayso, Somaliland gobolku doonaha ka soo jeeda reer Somaliland baa ka wada hadli kara. Waa arrin reer Somaliland dariska u taalla. Laakiin marka Soomaaliya iyo Somaliland ay wada hadlayaan, rag Somaliland ah Iyo rag Soomaaliya ka soo jeeda oo deegaan ahaan iyo dal ahaanba ka soo jeeda Somaliland inay ka wada hadlaan weeyaan. Laakiin inan yar oo Somaliland oo shalay iga cadhooday oo aniga iigu jiray ama baarlamaan iigu jiray ama shicibkayga ka mid ahaa, oo haddii intuu mansab waayey cadha qaaday, dee inuu aniga arrintii igala gorgortamo mid meesha ku jira maaha.
Laakiin
Marka waxa weeyaan, waan ogolahay saddexdii nin ee meesha la keenay haddii ay leeyihiin Somaliland gudaheeda aynu ka wada hadalno, waxbaa qaldane, waan gogashaan u dhigaya, waan soo dhaweynaya, waanan la hadlaya. Laakiin markay Somaliland iyo Soomaaliya noqoto, waxaan rabaa ciday taladu ka go'do. Ma rabo intoo aynu wax wada qaadano inaad telefoon dib u dirto. Ciday taladu ka go'da waa inay miiska fadhidaa.
Waa tahay. Hadda waxaad ka hadlaysay dimuqraadiyad iyo cadaalad, iyo marka ay timaado dimuqraadiyadna de waa qofku waa xor. Sidaad sheegtay, dad ka soo jeeda deegaanka Somaliland ayaa waxaa tiri waxa ay joogaan Soomaaliya ama baarlamaan ka tirsanaa jira ama shacab ahaa. Qofku soo xor uma aha labada wadan kuu raba inuu aado?
Uma diidayna taa, de way tageen, umabaanaan diidin, manaanaan soo qabsan.
Waa tahay, ayagoo Soomaaliya idinma imaan karaan miya oo Hadallada ka qayb
May. De waxa weeyaan, marka ay doonayeen oo arrinta Somaliland igala dootamo, shalayta wuu ogolaa, waxna wuu ka saxeexay qaraarkii Somaliland dib ula soo noqoshadii. Nin qaraarkii ila saxeexay oo ila dala oo ila deegaana, dee aniga cid kale iigama soo jeedi karo, wakiil kama noqon karo. Laakiin ciday taladu ka go'do ee halkaa ka soo jeeda ayaan rabaa. Teeda kale, wadahadalladan gebigoodaba anu waxaan qabaa inay ahaayeen ijiidan ku jiida waa gacmadaalis. Sababtoo aniyo waxa weeyaan, labada madaxweyne, Axmed Maxamed Siilaanyo kitaabka Qur-aanka ayaa lagu dhaariyuu gacanta saaray. Wuxuu gacanta ku saaray uu yidhi: "Waxa aan ku shaqaynayaa distoorka qaranka." Distoorka qaranku kow wuxuu dhigayaa gooniisutaagga Somaliland waa muqadas, gorgortan ma geli karo. Kitaabku gacanta ku saaray. Xasan Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Soomaaliya.
Sheekh Maxamuud.
Distoorkiisa sidaa doontaan qabyo qoraal baa la yidhaahdo, inaanu dhammaystirayn baan malaynaya, waxa doonta waxay doonaan ha ku magacaabaan. Distoorkaasi lagu dhaariyo gacanta saaray wuxuu leeyahay midnimada Soomaaliya waa muqadas. Haddaba labadan muqadas labaduba way ku dhaartay kitaabkii Qur-aanka iyomaa been sheegaya. Waxa weeyaan get go ugu horeynba inaad halkaa ka aragtay inaan meesha laysku maraynin ya.
Adigu sidee kula tahay marka labadooda? Waad aragtaa, laba kitaab bay mareen, maxay kula tahay adiga?
Aniga waxay anigu ka xisbi ahaan Ka xisbi ahaan, ka guddoomiye ahaan, ka Somalilander ahaan, waxay ula tahay wadahadalladaas waxay ahaayeen way dhicisoobeen, ijiidan kujiida waa gacmadaalis bay ahaayeen.
Ka xisbi ahaan, ka guddoomiye ahaan, ka Somalilander ahaan.
Waxaan qabaa in halkii ay ku burbureen lagaga tago oon dib loo soo qaadin. Haddii laga qarmi waayo, la doonayo in dib loo habeeyo, anu kuma talinayo. Laakiin haddii laga qarmi waayo, dee qaranku uu qaato, anuu shaksi baan ka ahay, uu qaranku qaato cid ay taladu ka go'do oo aan dib looga noqon karin, iyo goobjoogayaashii markii horeba yimid, toddobadii dale markii horeba yimid ee dhexda ahaa, dhexdhexaadka ahaa, inay miiska soo fadhiistaan oo labadaa qole ee wada dacweeya gartooda ay qaadaan.
Waa tahay. Waqti baa nagu yar aawadeed Barnaamijka ictiraafka iyo wadahadalka midnimada Soomaaliya barnaamij kale ayaan ka samayn doonaa, insha Allah, haddii Allah wadala.
Ayay ku qurux badan. Mid baan doonaya inaan ku noqdo.
Haye.
Waxa weeyaan iyo waxaa maalmo dhaweyto soo baxbaxayay, dee shalayba ku qorayd websaydyada inay wasiiro badani hadleen. Waxa barasaabka magaalada Hargeysa ka mid ahaa, wasiirka warfaafinta ka mid ahaa, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa ka mid ahaa. Rag badan baa ka hadlay, moogtay, arrintan wadatashiga qaran ee la isugu imanayo. Waxaa dhacday inay dowladdu amar soo dejisay oy tidhi hodheeladii, meheradihii privateka ahaa ee dadku nolol maalmoodkooda ka soo saarayeen, cidna kama karayn, nimankaa kama karayn kartaan. Ninkani waa business, meheradiisa wuu karaynaya, ciddu doonu ka karayn kara, xor buu yahay, magaranaysa. Marka waxaad moodaa in xorriyatul qowlkii ay caburiyeen, dadkiina ay container ku xidhayaan. Teeda kale waxay dhahaan lama mudaharaadi karo. War mudaharaadku dadku jabaabiirtii ugu waaweyneed, Xusni Mubaarak mee, Saynad Cali bin Caabidiin mee, Qadaafimee raggii ragaha Taxriir Almiidaan baa lagaga kacay, moogta shicibkii baa arkay. Marka waxaan leeyahay, waar berrita intaan beerta xorriyadda laydinkaga kicin, dadka ha caburinina. Mudaaharaadkan aan leedahay waxba jijabinayaan dadku, shicibku isagaa idinka laxa jeclo badan wadanka. Idinku meesha ma lihidin, shaqaale ayaa ka tihiin dadka. Waxa weeyaan dowladdii waxay dowladdu u haysataa inay Somalilandba iyadu leedahay. Marka waxaan leeyahay, war ma lihidin wadanka, waa laydinla leeyahay wadanka, shicibkaa leeyahay, faraha uga qaada. Oo mudaharaadkan leedahay waxbaa lagu jijabinaya, dee sidii tii ha samaynina ka dhacday berigii xusbiyadii taageerayaashii xaqsoor ku samaysan ee Xasan Ciise uu ka hadli jiray. Waxa weeyaan dadku markay soo baxaan, haddaad doonaysaa inay kala dareerisaan, daqiiqa dadka ilmada ka keena iyo bullet proof rasaastan rabarka iyo waxbaa lala dhaca, laakiin rasaas nool haddaad hoos ugu furto dadkan, askarigan wax tooganaya, waxaan leeyahay dadkan aad rasaasta ku furaysaa waa hooyada iyo aabbaha, waa walaalka, waa inadeerka, waa inaabtiga, waa habrowadaaga, waa saaxiibka.
Waa tahay.
Isma qabatadaas. Marka waxaan leeyahay, war ka waantooba oo dadka ha caburinina. Saxaafaddii aad iyo aad iyo aad ayaa u caburiseen. Madaxweynaha sharafta ha ka qaadina markuu waraysayada bixinayo, u ogolaada inuu saxaafadda la hadlo. Dimuqraadiyaddii soo celiya oo halkii dowladdii hore waxa ay ku cambaareyn jireen saxaafaddii baa caburisay oo dadkii baa xidhxidhay. Sanad ay dowladdan Maxamed Axmed Silaanyo haysatay xukunka ayaa ka badan 8dii sannadood uu Riyaal hayay inta wariye la xidhay ama caburinada la sameeyey.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xasan. Anigoo ka xun waqtiga oo nagu yar aawadiis, waxaan doonayaa barnaamijka inaan soo gabagabeeyo. Ugu dambeyn, dadka reer Somaliland maxaad u marinaysaa hawada?
Dadka reer Somaliland waxaan hawada u marinaya, marka hore aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay ha baqanina, weligeen iyo alleheenba maaha markii ugu horreysay tanoo kaleena soo marto. Wadatashi iyo isu tanaasul ayaynu ku keennay, ta shacabka ayay noqonaysaa. Nimankan meesha jooga waxaad moodaa inay doonayaan wadanku inuu galo vacuum ama fadaawa. Ma dhacayso, wax allayaala wax dhacaya ma jiraan, waxbay nagama xumaanayaan. Xalkii wanaagsanaa aynu isaga tanaasuli jiray ayaynu waxaynu ku dhammaysanayna. Fariin baan se guurteeda u diraya. Fariintaan diraya waxa weeyaan, waxaan maqlaa had iyo jeer waxa la saxiixay guurtidiibaa fasax ku maqanoo arrintii lagama hadli karayo. Waxa weeyaan talo qaran marka ay timaado, arrin emergency markuu yimaado, waddankan Maraykankan joogno iyadoo recess ay Congresska ku jiraan ayaa marka arrin ay timaado loo yeedhaa oo recesska intay ka yimaadaan ay arrintaa dhameeyaan, markaa fasaxoodii ay ku noqdaan. Waxaan leeyahay arrintan ninka London ku raaxaysanayo loogu dabray aayaha Somaliland, war ha laga daayo, Ilaahay ha laga boqdo. Guurtiyey de anugu guurta odhan maayo, golaha sanaa odhanaya, sababtoo ah guurti waxa ahayd tii go'aanka wanaagsan had iyo jeer aqbasho ee wixii dadka isu soo dhaweynaya. Laakiin kuwan waxaad moodaa inay kala firdhinayaan. Guurtidii aynu naqaanay afar oday oo imika aakhiral cimriga ka hadhay, afartaa oday waxaan leeyahay waar ha khaatuma xumansanaya, khaatimadu idinka xumaanina, ummadda sidan usoo dhaamo oo arrintan xal degdega ka gaadha.
Waa tahay, Xasan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkaanu kaga hadlaynay xaalad guud ee Somaliland oo marti ugu ahaa gudoomiyaha xisbiga UCID Somaliland ee dalka Maraykanka, Xasan Yunis Cabdulaahi.
Waad mahadsan tahay.
Barnaamijkii inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaantiin waa anigu Cawil Nuur Shire ah. Siyaad Siciid Saalax ayaa barnaamijka soo saaray. TV-gu waa Somali Cable. Dhammaantiin aniga iyo Xasan iyo Siyaad waxaan leenahay nabadgelyo, amaano Allah, is arag dambe oo xiise leh.
Waad mahadsan tahay, Cawil.
Aad iyo aad baad u mahadsan Waa tahay, insha Allah khayr badan baan ku rajeynaya.
I appreciate your time.